Ay doorashadu si technical u dhici weydo, commissionkaa wax kordhinaya. Meel alla meel editora ka soo gelaysaa commission wax kordhinaya anigu ma arag. Yani waxaan u arkaa inay tahay waxyaalaha kala xadaynta
Xamdi waa Cabdiqaadir weeye.
Kala xadaynta hay'adaha dowladda inay xadgudub ballaaran ku tahay baan anigu u arkaa, waayo meel dastuurka ay kaga taallo commission baa wax kordhin karaa, dabeetana axsaab qaran la tashan karaa, ma aha wax qaar dastuuriya, wax maquulana ma aha. Halkan waxaan leeyahay anigu guddoomiye, haddii ay leeyihiin waa kordhinayna ama korrinsiiba timaado, waa in janalkii ama waddadii ay lahayd dastuurku siiyey waa inay martaa oo guurta la keenaa.
Xildhibaanada ha fadhiisteen.
Ma aha commission wax kordhinaya maynu maqal weligeenba, oo weliba xisbiye la tashanaya intuu xeer dejintii ka dul tallaabo oo dhaafo la tashanaya axsaab qaran oo aan wax allaale wax shuqul ay ku leedahay muddo kordhinta aanay jirin. Qodobkan waxaan leeyahay waa in aada hoos loogu eegaa oo la beddelaa oo uu noqdaa ciddii uu dastuurku u fasaxayo.
Lifaaq bay leedahay.
Ilaahay maalinna ha noqotee ayuunbaa kordhin karaa.
Ay iyagu soo qaada waxay bedeleen.
Kaas waa qodob weeye. Qodobka 63aad, dadka haysta dhalasho kale. Guddoomiye, ummad qaxoontiya baynu nahay.
Waa qodobkee?
63. Qodob qaxoontiya baynu nahay. Ummaddeenna 80% baa qaxoontiya. Dadka ku nool Somaliland 90% 100-kaa doolara dibadda looga soo dirayay ku nool yihiin. Macnaha economigeennii, dhaqaalaheennii ayaa ku salaysan. Ilaa taariikhda intaynu haynay ee waddankan dhibaatada soo gaadhayna, cidda waddankan gacanteeda qurbajoog baa. Waxaan leeyahay arrinkaa dastuurkuna ma qorin.
60 waa inuu yahay ajnabi dhalasho kala haysto.
Waa in laga saaraa oo aanu noqonin la odhanin waa inuu dhalasho kala haystaa.
Secondly, annagoo dhan baasaboor baan haysta.
Taasuna waa laba weeye. Hadday gobollada ka dhici weydo doorasho, axsaabtaa qaybsanaysa. Anigu taana waxaan u arkaa inay tahay iska horkeen. Waa in sidii hore hadday meesh ay ka dhici weydo, gobol walba way ka dhacaysaa. Sidaasaan aaminsanahay maanta gobol walba way ka dhacaysaa, laakiin degma hadday ka dhici weydo u baabi'in mayno overallkii aynu doorashooyinkeena iyo systemkeena ku salaynay. Hal degmo doorasho u baabi'in mayno, laakiin gobollada oo dhan way ka wada dhacaysaa. Haddii ay gobol ka dhici weydoba, haddiiba anoo aaminsan insha Allah inay ka wada dhacayso, waa in sidii hore ee systemkii pointka ahaa ay u kala heli jireen waa in lagu dabaqaa wey. Laakiin ma aaminsani gobollada Sool iyo Sanaagu bay ahaayeen kuwa markii horeba waxa dhibaatadu ay ka yar taagnayd, iyagiina maanta dee waa diyaar bay yihiin oo way gelayaan doorashadii. Marka qodobkaasu validba ma ahaba gebigiisuba, laakiin haddaynu ku sii deynaa axsaabta.
Waa qodobkee?
Waa qodobka 63aad weeye.
63.
60, 63, no, waa 78, sorry, 78. Kaana halkaasaan dhigay.
Second.
Waxaan ka hadlayaa dadkan le tirakoob baa la hadlaya. Goorta tirakoobka ay ku faa'iidaya waa inuu faa'iido, aynu wax isla eg qaadano oo cid walba hesho wax isla eg.
Ayaynu horta ka hadlayna. Haddii tirakoob iminka la sameeyo, doorashooyinka u dambeeyey haddaad eegto, tii madaxweynaha u dambeysay, dee populationka ugu badan wuxuu ka fogtiyey Hargeysa, gobolka Maroodijeex buu ka fogtiyey. Marka waxa weeye, markaynu tirakoobno dadkii had iyo jeer Afrikaanku caasimaddu isugu yimaadaan, caasimaddii ayay isugu yimaadeen Somaliland oo dhan iyo wixii aan Somaliland ahaynba. Marka waxa weeye, haddaynu aynu tirakoobku waa wanaagsan yahay, system wanaagsan weeye oo waxyaalo badan oo dhaqaalaha GDP-ga, haddii waxyaalo badan caafimaadka, waxyaalo badan oo lagu qiyaaso weeyaan arrimaha bulshada oo dhan, dakhliga, laakiin xitaa sicir bararka wax lagu qiyaasuu ka mid yahay. Laakiin haddaynu ahno aynu ku qiyaasno dadka per person per area inta joogta, waxay noqonaysaa in dhulka qaarkii cid baa laga helinba. Masalan xeebahaas oo kale oo dhan, Saaxil oo kale, dee dadku uu ka baxo xagaaga, waa laga baxa, cidima joogto. Marka haddii aan tirakoobno, dee qofka ka heli maysa. Marka fair noqon mayso in layadaha loogu qaybiyo wax walba iyo kuraas walba tirakoobka inta halkaa degan. Taana waxaan leeyahay tirakoobka ha laga daayo, ha la keeno, ha la keeno dhaka kale, ha la keeno. Reer Hargeysaa qaadadii ogaada waxa kuwiina durbaanka u tumayaa sheegaya. Guddoomiye, waxaad leedahay reera aanu Reeraha tirino waa taana waxba
Xildhibaan Cumar. Xildhibaanku markuu dowladda ku jiro ha laga jawaabo.
Ma waxba ka
Adiguna ha u jawaabina.
Anigu ku xanaaqaya. Guddoomiye, qodobka 78, haweenka. Horta aad iyo aad waxaan bogaadin iyo tiyaarada ugu diraya axsaabta qaranka oo iyagu mushkiladiisa horgareeyaba oo yidhi dumarka ayay iyo dadka iyo gabooyaha ayaanu u goynaynaa number mucayana oo ay sheegeen. Xaqiiqatan waa ku taadiinaya, waayo inagu sharci dejin baynu nahay. Marka inagu sharciga kama tallaabsan karno wuxuu sharcigu qorayo, laakiin axsaabtu hadday proposal keenaan dhexdooda ah, waxaan anigu isleeyahay waxay ku shaqayn karaan. Taana dhexdooda hadday tahay waa administrative weeyaan, waa maamul weeyaan.
waa maamul,
Taana way ku shaqayn karaanoo waa ku taala dhexdooda ka soo saarayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Midda ugu dambaysa ka hadlaya, guddoomiye, waxa weeye hantida qofka in la sheego. Dadkeenu waa reer guuraa, geel baynu leenahay hawdkaa daaqa iyo dooxooyinka, lo baynu leenahay, ari baynu leenahay, waa assets weeye. Ninka 100 geela ley dee waa $100,000 buu haysta. Anigu halkaa waxaan odhan lahaa inta la leeyahay ninku wuxuu leeyahay ha la sheego, in la yidhahdo hantida maguurtada iyo kaashka u yaalla baaranka ee halkan lagu og yahay dee Somaliland.
Taasuu bay sheegaya.
Hadduu Channel Island dhigto, dee cidina ma oga dee wixiisa, laakiin wixii u yaalla Somaliland waa inuu caddeeyaa weeye, si aynu u ogaano ha dhowto inta uu qofkaasu dee uu gacanta mariyey.
Waxaa dibadda inoo yeelanaya.
Ilaa ujeeddadu waa intaa weeye. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, guddoomiye. Intaas ayaan kusoo koobay.